Xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea Cole Palmer ayaa ku jira qaab ciyaareed heer sare ah, isagoo dhaliyay saddex ley kulankii ugu dambeeyay kooxdiisa ay guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta Manchester United. Maalin markii ugu horreysay uu wacdaro ka dhigo xilli ciyaareedkan, maadaama Cole Palmer uu yahay xidiga keliya ee riixaya kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkan oo dhan. 21 jirkan ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkan, isagoo muujiyay inuu u qalmo lacagtii laga soo bixiyey. Haddaba warbixinteenna waxaan ku eegeynaa saddexda sabab uu yahay saxiixa ugu fiican xilli ciyaareedkan kooxda Chelsea Cole Palmer. Jibinta rikoorada. Sababta koowaad Cole Palmer uu yahay xidiga ugu fiican ayaa lagu tilmaamay inuu jibiyo rikooro badan. Qaab ciyaareedka cajiibka Cole Palmer xilli ciyaareedkan waxaa si joogto u jibinayaa rikooro. Saddexleydii uu dhaliyey uu kor ugu qaaday goolashiisa, isagoona leh 16 gool, wuxuu keliya laba gool uu ka dambeeya xidiga kooxda Manchester City Erling Haaland. Xidigan ayaa keligiis ka gool badan xidigaha weerarka ugu ciyaara Chelsea, kuwaasi oo kale Nkunku iyo sidoo kale Nicolas Jackson. Kulankii Burnley waxa uu noqday keliya xidigii shanaad ee 20 gool ku lug lahaado xilli ciyaareedkiisii ugu horreysay. Hal gacan oo dhabarka ugu xiran. Cole Palmer ayaa qaab ciyaareed cajiiba ku jiro, waana gacanta keliya gadaal ka riixaysa kooxda Chelsea. Palmer ayaa keligiis gadaal ka riixaya kooxda Chelsea, isagoona kooxdu ay si weyn ugu dhibaatoonayso xilli ciyaareedkani. Inuu aamusiyo dadkii ka shakisanaa awoodiisa. Sababta saddexaad uu yahay saxiixii ugu fiicnaa Chelsea ayaa lagu tilmaami karaa xiddigan inuu yahay inuu aamusiyo dadkii ka shakisanaa awoodiisa. Markii Chelsea ay la soo saxiixatay Cole Palmer, dad badan ayaa shaki geliyey, waxaase lagu tilmaamay xiddigan inuu yahay mid dabcan Chelsea aan waxba u qaban karin. Dad badan ayaa aaminsanaa saxiixa inuusan macno weyn u sameynin Chelsea, maadaama xiddigan ay joogaan xiddigo kaloo ka khibrad badan. Balse xiddigan ayaa noqday kan ugu muhiimsan iminka Chelsea ay haysato. Cole Palmer ayaa ku soo baxay akadeemiyada kooxda Manchester City, islamarkaana uusan u ciyaarin kulmo badan kooxda Sky Blue. Laakiin xiddigan ayaa muujiyay awoodiisa, waxauna aamusiyey dadkii ka shakisanaa. Waxa uu sheegay inuu yahay xiddig isku hayn kara kooxda Chelsea, sidoo kalena bandhig weyn sameyn karo.